Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona: yay noqon doonaan halyaayada uu ku dayan doono saxiixa cusub ee kooxda Manchester United? Mise og tahay tan iyo markii United ay noqotay fan la'aan in ay awoodi weysayba ku guulaysiga Premier League-ga, oo hadda waxay leeyihiin Van Dijk baa yimid, waana u diyaar u dagaalanka ku guulaysiga horyaalka Premier League-ga? Eden Hazard oo lagula teliyey inuu muujiyo hibooyinkiisa qaaska ah marka la eegaba xilli ciyaareedka soo aadan, iyo Manchester City oo mushaar ku soo jiidanaysa Kalidou Koulibaly oo dhowaan u caddeeyey madaxweynaha kooxda Napleyska in uusan qayb ka ahayn qorshahooda xilli ciyaareedka soo socda. Chelsea waxay goolhaya ka soo qaadanaysaa iyadana horyaalka Ligue 1-ka Faransa. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna.
Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel.
Taabagelinta barnaamijkeenna waa Dogsan Enterprise. Ma tahay arday doonaya inuu wax ka barto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, Dogsan Enterprise waxay kugu bishaaraynaysaa in ay ku hayso fiisaha dalkugalka dalka Turkiga oo aad u jaban iyo weliba deeq waxbarasho oo aad ka heli doonto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga oo gaarsiisan ilaa iyo 80%. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeri ahna kala xiriir telefoonnada iyo lambarada shaashadda kaga muuqda.
Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Shabakada Sky Sports ayaa shaacisay kooxda Manchester United in mar kale dib ay u soo noolaysay raacdadii ay ugu jirtay Jadon Sancho si ay u dhammaystirto heshiiska inta lagu guda jiro suuqa xagaygan. Jadon Sancho wuxuu noqday mid si weyn ugu tagaya safka Borussia Dortmund suuqa haatan soconaya, isla markaana u dhaqaaqi kara kooxda reer England ee Manchester United. Si kastaba, wadahadalladii u dhexeeyey labada naadi ayaa ugu dambayntii istaagay ka gadaal markii ay isku fahmi waayeen beeca laacibkan. Shabakadda Sky Sports waxay tilmaamtay in Manchester United mar kale ay bilowday u dhaqaaqista Jadon Sancho, khaasatan suuqan. Shabakadda ayaana intaasi waxay ku sii dartay in saraakiisha kooxda lagunanayso shayaadiinta cascas ay wada hadalla kula jiraan wakiilka ciyaaryaankan, kadibna ay u gudbin doonaan dalab rasmi ah laacibkan, kaasi oo ay kaga doonayaan in ay kaga soo qaataan naadiga Dortmund. Wararka waxay intaasi ku sii darayaan United weli waddo dheer ayaa sugaysa oo ku qotanta sidii ay ku heli lahayd laacibkani ka baxsaday Man City, aadayna Dortmund, sidii dib ay ugu soo celin lahaayeen nolosha Premier League-ga. Laakiin mar kale ayuu soo laaban karaa heshiiskani laacibka reer England. Waxaa xusid mudan in qandaraaska Jadon Sancho ee kooxdiisa Dortmund uu dhacayo xagayga 2023-ka, waana sababta ay ugu adkaysanayso Dortmund in ay iska sii haysataba laacibkooda. Laakiin United waxaa lagama maarmaan ah in kooxda ay ku soo biiriso laacib kale oo ka ciyaari kara garabka, waxaana uu muujiyey xadaarad banooni oo dhan kasteetaba xiiso badan Jadon Sancho, waana sababaha uu ilaa iyo haatan u ishaaranayo macalim Ole Gunnar Solskjaer. Saxiixii ugu dambeeyey macalimu Mikel Arteta, Gabriel Magalhaes, ayaa shaaca ka qaaday sida uu ula dhacsan yahay saaxiibkiisa cusub ee Arsenal, David Luiz, isagoo sheegay in ayba tahayba riyo u rumowday inuu ka garab ciyaaro xidiga ay isku dalka yihiin. Arsenal ayaa si rasmi ah u xaqiijisay inay la soo wareegtay difaaca kooxda Lille ee Gabriel Magalhaes. 22 jirkan wuxuu Arsenal ku dhammaystiray heshiiskiisa ilaa iyo 27 milyan, waxaana qalinka uu ku duugay heshiis wakhti dheer ku haynaya waqooyiga London. Arsenal saxiixan waxay ku garaacday kooxaha Manchester United iyo Napoli.
Waana laacibka difaaca ugu ciyaarayay kooxda Lille kulamadii ay ciyaartay xilli ciyaareedkii hore, xitaa tartanka Champions League, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahayba difaacii ugu wanaagsanaa marka la eego horyaalka Ligue 1-ka Faransa. Arsenal dunida oo dhan way u qaylisay, sababtana waxa ay tahay in ay heshayba difaac laysku halayn karo daafacashadiisa, oo maxaa yeelay xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday tabashada ay qabeen jamaahiirta Arsenal ayaa waxa ay noqonaysay isdhibidda David Luiz iyo weliba kala dhantaalka iska haystay laacibka Sokratis. Xaqiiqdii David Luiz waa tusaale, waa laacib aan la dhacsanahay, sidaasi waxa u sheegay website-ka rasmiga ah ee Arsenal Gabriel Magalhaes. Waxaan mar weliba taageero weyn aan u ahaa isaga iyo wax kasta uu ku guulaystay. Waxaan daawanayay tan iyo markii aan da'aadda yaraa, xitaa waxaan ku ciyaarayay magaciisa game-ka ciyaar gacmeedka. Wariyo ii rumowday inuu halkani ila joogo, waxaana rajaynayaa inaan iska garab ciyaarno mar dhow. Arsenal waxay samaysay abaabul weyn oo waxaan shaki ku jirin in qarkeeda dhexe uu yahay mid iska macquul ah, weerarkoodana lama gaari karo, oo maxaa yeelay waxaaba hormuud u ah Pierre Emerick Aubameyang, ninka hal xilli ciyaare ku dhaliyay Wembley ilaa iyo shan gool, sidoo kalena ah gooldhaliyaha ugu sareeya marka la eegaba kulamada ka dhaca Wembley ee Arsenal, waxaana uu la wadaagaa Alexis Sanchez. Haddana waxay sii heleen difaac xul iyo xaraga ah oo noqonaya Gabriel Magalhaes, taasi oo la micno ah in loo baqayaba kooxda wajahayso Arsenal xilli ciyaareedka soo aadan horyaalka Premier League. Manchester City iyadana waxaa la filayaa in dalab cusub ay ka gudbinayso laacibka kooxda Napoli isbuucan, kadib markii ay sare u qaadeen mushaarka ay u soo bandhigayaan Kalidou Koulibaly. Man City si cad ayay u doonaysaa xidigan reer Senegal ee Kalidou Koulibaly, Napolina waxay dalbanaysaa ilaa iyo 80 milyan. Dalabka City hadda waxa ay gaarsiisay ku dhowaad 70 milyan oo euro iyo weliba lacaga gunnooyin ah oo ku xidhan qaab ciyaareedkiisa. De Laurentiis oo ah madaxweynaha kooxda Napleska ayaana dhankasteetaba wuxuu tilmaamay in laacibka heerka caalami ee Senegal uusan qayb ka ahaan doonin qorshihiisa xilli ciyaareedka soo socda, taasi oo u sahlaysa kooxda lagu magacaabo Man City in gacanta ay ku soo dhigto difaacani birta ah. Waxaana uu ku yidhi De Laurentiis waraysi uu bixiyey: "Koulibaly iyo Milik waxay ku socdaan waddadii ay ku bixi lahaayeen haddii suuqa kala iibsiga uu u oggolaado. Haddii suuqan uu oggolaado inaan iibinno labadan ciyaartoy, aad ayay u fiicnaan lahayd, waana ogaan doonaa sida loo bedelo. Haddii kalena arrintan waxay socon doontaa sanadka dambe." Majajalada Faransa Football waxay xaqiijisay in Koulibaly durbaba uu ogolaaday qodobo heshiis uu ugu wareegayo Man City, taasi oo ka dhigan in laacibkan la laba jibaaro mushaarkiisa Napoli, oo City ayaa gaarsiin doonta ilaa iyo 12 milyan oo euro sanadkii. Oo dhan kasteetaba Pep Guardiola wuxuu aaminsan yahay xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday Liverpoolna ay noqotay horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska in sabab uu u ahaa difaaciisa oo ay haysatayba mashaqo aad u weyn. Ciyaaryaanka qadka dhexe ee Luka Modric ayaa sheegay in saaxiibkiisa reer Belgium ee Eden Hazard ay tahay in 100% uu taam u noqdo xilli ciyaareedka cusub. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, saxiixa Real Madrid ee Eden Hazard, kaasi oo ay ka soo qaateen Chelsea, weliba ay ka bixiyeen ilaa iyo 120 milyan oo euro, ayaa noqday laacib dhaawac joog ah, mana soo bandhigin qaab ciyaareedkii laga sugayay. Luka Modric waraysi uu bixiyey uu kaga hadlayayna Eden Hazard waxa uu ku sheegay: "Marka aad ku jirto garoonka, dadka waxay mar weliba kaa filayaan wax fiican, mana danaynayaan haddii aad dhibaato qabto iyo haddii kale. Waan la hadlay oo waxaan ku idhi, Eden, laga yaabee inaadan u baahnayn inaad ciyaarto si aad u soo kabsato xilli ciyaareedka soo socdo.
Waxaan u baahanahay inaad ku jirto xaaladda ugu fiican xilli ciyaareedka soo socda. Waa inaad 100% diyaar u ahaataa. Haddii aadan taasi ku guulaysaninna, xaaladda aad ayay kugu adkaan doontaa. Waxaan rajaynayaa inaad soo laaban doonto iyadoo wax dhibaato ah aadan qabin. Intaasi kadib waxaan hubaa inaad soo bandhigi doonto awoodahaada qaaska ah. Qof welibana wuu arki doonaa sababtii ka dambaysay inay kula soo saxiixato Real Madrid. Waxaa dardaarankaasi siiyey Eden Hazard Luka Modric, oo ah gaamurkii kooxda lagu magacaababa Real Madrid. Van de Beek waa ay ka dhabeeyeen rajadiisii ku qotantay inuu noqdoba laacib Manchester United ah. Mar kale ayaynu ku arkaynaa gudaha Old Trafford Van Dahab kale oo ka soo jeeda Holland tan iyo Van Nistelrooy, Van der Sar iyo Robin van Persie. Tan iyo markii United ay noqotay Van la'aan uu ka tagayna Robin van Persie, waxay awoodi weysay in ay noqotaba horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Durbana taageerayaasha United ayayba ka dhadhacdayba inuu u yimid Van Dahab kale oo cajaa'ib leh, wax badanna ka bedeli kara kooxda si ay u noqotaba horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Laakiin halyayadii reer Holland yuu ku dayan doonaa oo waddadiisa u mari doonaa? Van de Beek oo ka sheekaynayayna waxa uu yidhi: "Waxaan rajaynayaa inaan maro waddadii labada halyay ee Manchester United, taageerayaasha Unitedna ay hadal hayaan, kuwaasi oo ah Van der Sar iyo Van Persie. Ujeedkayga kadib markii aan ku soo biiray United waa in kooxda aan ka caawiyaa ku guulaysiga koobab waaweyn." Riyada United ee ku guulaysiga horyaalka waxay u muuqataa mid soo dhowaanaysa, waana kooxda ugu guulaha badan tan iyo markii magacaasi la bixiyey. Chelsea iyadana waxaa lagu soo waramayaa waqti xaadirka kan in ayba gorfayn iyo gorgortan ay kula jirto kooxda Rennes oo ay ku doonayso goolhayahooda Edouard Mendy, waxaana diyaar ay u tahay inay ku iibsato ilaa iyo 30 milyan oona u dhiganta dollar ahaan 40 milyan. Jariiradda Telegraph ayaana waxay warinaysaa in kooxda ka dhisan galbeedka London waxaa lacagaha badan ay u qarash garaynayso inay tahay in ay heshaba beddelka goolhaya Kepa oo xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday fashil iyo filanwaaba ku qaatay kooxda ku ciyaarta Stamford Bridge. Kepa goolkiisa waxaa ka muuqday dayacaad u weyn, sidaasi darteed Chelsea ayaa ku qasban in ay heshaba goolhaya kale, waxaana ay u arkaan ninka lagu magacaabo Mendy oo ay ku qarash garayn doonaan ilaa iyo 30 milyan, waana goolhaye dhan kasteetaba si weyn ugu dhex muuqday kooxda ka ciyaarta horyaalka Ligue 1-ka Faransa. Dean Henderson ayaa digniin u diray saaxiibkiisa kale ee Manchester United, David de Gea, isagoona sheegay in waqti xadirka kan uusan diyaar u ahayn xilli ciyaareedka soo socda in uu fadhiisto kursiga kaydka. Kadib markii amaah ugu soo ciyaaray kooxda Sheffield, Henderson ayaa ku soo laabtay Old Trafford, isagoo weliba noqday mid ka mida goolhayayaasha ugu wanaagsan Premier League, wuxuuna qalinka ku duugay heshiis 5 sannadood ku hayn doona Old Trafford. Iyadoo qaab ciyaareedka De Gea uu hoos u dhacay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, haddana midka ilaalin doona labada bir ee United ayay ka taagan tahay dood badan, oo maxaa yeelay kooxda waxay dib u soo celisay Dean Henderson oo qaab ciyaareed wacan oo wanaagsan ku soo bandhigay Sheffield iyo De Gea oo qaab ciyaareed isdhiibid ay ka muuqato soo bandhigay xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday. Dean Henderson ayaana u sheegay De Gea wax weliba oo dhaca inuu diyaar u yahay inuu helaba booska joogtada.